Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo ururka shaybaadhlayaasha Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay dhaliilo xoogan u jeediyeen guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland. Waxaanay sheegeen inaanay haba yaraatee ku qanacsanayn habka iyo hanaanka ay guddidani wax u wado, iyagoona ugu baaqay in guddidaasi lagu daro dhakhaatiirta Somaliland oo iyagu aqoon u leh xaaladani cudurka coronavirus. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka shaybaadhlayaasha Somaliland.
Sidaa ka warqabtaan, markii uu soo bilaabmay xanuunkani ilaa iyo maanta aynu joogno oo ay bishu tahay markaasi 8-da bishii lixaad, maalinba maalinta ka dambaysa kor ayuu sii soconayaa nambarka bukaanada ee imanaya. Maalin maalinta ka dambaysa way sii badanayaan, dadkuna su'aalo badan bay isweydiinayaan. Waxba badanna ismay bedelinoo habdhaqankii bulshada iyo dadku siday u dhaqmayeenna waa sidii. Waxaa la isweydiinayaa marka, xaggee gaabku ka jira? Maxaa sababay in aan weli wax isbeddel imanin oo bulshadeennan wax isbeddela ku imanin? Annagu markaanu eegna, waxyaaba badan baanu u sababaynaynaa runtii. Arrinka koowaad waxa weeye inaan ciddii hawshan ehelkeeda ahayd, haddii shayga ehelkiisa laga fogeeyo, dee dhibaatadiisaa badata. Dadka xirfadlayaasha caafimaadkii, gaar ahaan ururada caafimaadka ay ku midoobeen xirfadlayaasha caafimaadku, waa dadkii ehelkeeda ahaa hawshan inay si dhow ula socdaan. Haddii markaa dadkaa laga fogeeyo, dhibaatada dhacaysa waxa weeye in dadaan ehel ahayn ay gacanta u gasho arrintu. Xirfadlayaasha caafimaadku waxay u baahan yihiin oon doonaynaa maanta in talada qaybtoodii iyo wixii ay ku lahaayeen ay laga siiyo oo ay qayb ka noqdaan.
Caadiyan dunida waxaa la qiyaasayay inay noqonayso 2%. Maanta Somaliland waa 5% inay dhimanayaan. Taa waxay muujinaysaa habacsanaan badan, isku duubni la'aan, diyaargarow la'aan inuu ka jiro guud ahaan nidaamka hadda loo maray in lagaga hortago COVID-19. Sidaynu ognahay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyadaa qaranka ugu mas-uula hirgelinta siyaasadda caafimaadka qaranka, iyadaa uga mas-uula inay ka jawaabto xaaladaha emergency-ga ah, sida xaaladan oo kale ee global emergency-ga ah ama pandemic ah, inay dardar geliso adeegyadii caafimaadka iyadoon ka tegaynin kuwii horena halkoodii ku ilaaliso. Sidaynu arkayno iminka, wasaaradda caafimaadku ilaa hadda, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay qabatay waxyaabo aynu odhan karno waynu hambalyaynaynaa. Waxaana jira waxyaabo aada u badan oo dhaliila oo ay tahay maanta nagu kaliftay inaanu ka hadalno haddaanu nahay ururka dhakhaatiirta Somaliland, oo ay tahay wakhti badan aanu ka aamusnayn oonu islahayn ma ka talo la'aanbaa, ma ka tilmaam la'aanbaa, ma ka aqoonbaa. Maantase waxay noqonaysaa, waxay maraysaa xaalad aan la aamusi karayn, ay tahay in la saxo hoggaanka wasaaradda caafimaadka, siiba wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiirku in badan waxaanu isku daynay haddaanu nahay ururada xirfadlayaasha caafimaadka inaanu wada shaqayn la yeelano, balse taasi may suurtogelin. Maanta waxay maraysaa, wasiir, labay taagantii. Haddii aad leedahay wixii aqoon baanu leeyahay oo waan fulinayaa, waxaanu kaaga baahannahay inaad sidii la rabay u fuliso. Haddaanad aqoontii lahayn iyo tilmaamtiina, inaad maanta caddayso ood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddayso in aanad hawshaa qaban karayn. Taa iyada laftigeedu waxa weeye qofku nidaamka caafimaadka waad odhan kartaa waxa aqoon ma lihi, waa wax iska caadiya, annaguna waan ku taageeri karnaa. Balse hadda waxay u muuqataa inaad albaabada usoo xidhatay taladii wajahaadda cudurka COVID-19. Guddida wasaaradda laftigeeda, agaasimaha guud waxa weeye had iyo jeer qof dhegaysta wixii aan doonayno nala qabta, balse wasiirkii oo halkii ugu sarreysay wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaanu u aragnaa inaanu taladii isagu isku koobay. Waxaan kaloonu isla markaa arkaynaa annagu ururka dhakhaatiirta Somaliland, marka laga tago xaqa dhakhtarka, waxaa mas-uuliyad naga saarantay xaqa bukaanka oo ah mandate-ka iyaga. Xaqa bukaanka haddaanu aragno inaan wax bukaanka aan u dan ahayn, waxa na saaran akhlaaqiyaadka caafimaadka marka laga hadlayo, waxaa na saaran inaanu ka hadalno, bulshada u sheegno waxa jira. In mudane wasiir, waxaanu kugu baaqaynaa mar labaad inaad wada shaqayn la samayso ururada xirfadlayaasha caafimaadka.
Waayo waa wax adiga kuu dana, waa wax u dana qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isaguna tallaabo ka qaado, oo haddii aanay wasaaradda horumarinta caafimaadku qarankii uga soo baxayn mas-uuliyaddii maanta u igmanay, waxaa muhiima, madaxweyne, inaad go'aan ka gaadho inayn tallaabo qaadno, tallaabo saxaysa waxa khaldan ee hadda jira.
Aqoon u lahayn, maxaa keenay in bulshadii ay ka qaado cuqdad inay isbaadhaan? Run ahaantii horta mashiinkan way nagu cusub yahay, oo dee xanuunka laftiisaabay nagu cusub, baaritaanka noocanna way nagu cusub yahay. Wasaaradda markaas caafimaadka, gaar ahaan weliba dhakhtarka weyn oo inoo yaalla mashiinka imika aynu wax ku baadhnay PCR-ka, inamaa loo tababaray kana shaqeeya, aqoontoodana waynu ku kalsoonnahay runtii, oo waa dad professional ah oo aqoontoodii leh. Dhibaatadu laakiin waxa weeye bulshadii baanay gaadhin xogta ah inay dadku isbaadhaan oy tagaan. Waxaa laga yaabaa qof waliba sidiisii uga baqanayaa, dabeetana haddaad isbaadha maxaa kaa soo bixi buu leeyahay. Marka bulshadu waxay u baahan tahay in la dhex tago, oo weliba ciddii hawshan ehelka u ahayd ay dhex tagto, dabeetana la yidhaahdo isbaadha si aad bulshadana u badbaadisaan, naftiinuna u badbaado. Oo qofku xilli hore haddii isbaaritaanka isku sameeyo, waxaa laga yaabaa xaaladiisu inay ka duwanaato sidii hore. Marka in isbaadhaan bay u baahan yihiin xilli hore, bulshadana ay si u badbaadiyaan, naftoodana u badbaadiyaan. Marka taas baynu u baahanay insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey iska soo daba dhacayay dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayo guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 ee Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.